Hadlay oo salaadiin lahay oo aqoon-yahan lahay oo nabadoono lahay oo u dambeeya nimanka siyaasiyiinta walaalaheeya, wax allaale wixii go'aamada ay ku hadleen iyo 3da maalmood shirkan uu socon doono waa anay ka soo baxaan go'aamo dalka iyo dadka dhaxalgal u noqon kara. Waa anuuna noqon shirku magacuyaal, waa anuu naga noqon wax ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nagaato oo ummadda muslimka dhaxal u ah, waa anay ka soo baxaan. Wiilkii dhallinyarada ahay, wiilkayga ahay, ballan Ilaahay waayo inaan tagno ciidamada aagga ay joogaan, waa inaan tagno. Ma joogto, ma joogto meelaan ku gobay karna, ma joogto, ma joogto haddii aan la eedno meelaan ku duubay karna, ma joogto. Waxaa loo socdaa gunnimo, waxay dadkan u socdaan gunnimo, ma qarsana. Waxa Ilaahayna siiyey dal iyo dad iyo awood Ilaahayna siiyey, Ilaaha awood iska leh, inaan hoos u eegno oon hoos u fiirino oo waa aan raaxaysan karno oo magaalo qurxan iyo hoteel qurxan iyo guri qurxan aan isugu imaan karno inaan gaarno. Waxaan hubaa dadkaani 100% anay muslim yihiin. Dadka dhintay dad waqtigoodu dhammaaday waayo. Qof aan waqtigeedi dhammaaday dhibic habeeraatay ilbes loogu dari maayo. In dadkan waa ku dilayan loogu rabayo dadka wadnaha lagu dhex raaco wax suurtagelaya maahan. Waqtigii ay lahaayeen iyo kasii horba dalkaaga daafac diidi maa, isaaqu duul dooni maa, hadda ma ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa in tawfiiqda aan waafajiyo. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa kaloo meesha taalo loo baahan yahay Hawiyow horta in lees cafiyo. Hawiyow horta waxaan u baahannahay inaan iscafino. Waa hubaa annaga naftagana inaan isdardarnay, waa hubaa, waa hubaa in urugu baarku hor anay jirto, waa hubaa, waa hubaa dad kaloo Hawiyahayna inaan dardarno, waa hubaa. Waxaa layska rabaa horta marka awalan kow in anaga iscafino. Ragga gogashaa soo qabaqaabiyey inay guddooyada badiyaan oo dadka tabashooyinka kala qaba ee si guudna loo wada fadhiisto, si gaargaarana loo fadhiisto. Dad aan tawfiiq ahayn ma dagaal geli karaan, dad aan tawfiiq ahayn dal ma xoray karaan, dadaan iscafina ma midoobi karaan. Sidaas darteed kabacdina dadka Soomaaliyeedna waa hubaa, shaki kuma jiro intii rajiimkii la ridaayey in magicii amba heybta uu ka dhashay amba dad kale ha aadaane in dadka xawaysna xusul amba lagu dhifto amba xumaan uu ku heli jirto ana jirto, waa hubaa. Waxaan idinka codsaa dadka gogosha maamulaya oo guddoomiye Maxamed Xaad oo ugu horeeyo iyo dhammaan afhayeenka Xaaji Muxudiin inaad guddiga saartiin oo Hawiya dhexdiisa waxa ka jira in la dhaqo, dadka Soomaaliyeedna lagu dhaqo, hadday dhiig tahay hadday dheef tahay la dhaqo. Wixii Soomaali naga barataan nagala rabaa, sabaa nagala rabaa, midnimaana laga rabaa, dagaal midaysana nagala rabaa, go-aanka noomada nagala rabaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda meeshaan timid in caloosheer wanaagsan Alla na siiyo, qoolkayna Ilaahay qowl ka dhigo, dalkayna dadkana nabad nooga dhigo, qowlka dhammaan la dhahana mid haddii Ilaahayna diinta lagu kabana Ilaahay ka dhigo. Inta dhimantana Allah u naxariisto, inta dhaawacna hala caafiyo, dowladdana Allah loo mideeyo, dowladdana Allah loo mideeyo, midda dalka iyo dadka diinta rafaacda Allah ka dhigo. Annagana kuwii midoobay cadowga iska dhacsha Allah naga dhigo, kuwa dantooda garta Allah naga dhigo, kuwii wiilasha dagaalamaya garba istaaga Allah naga dhigo, xurmada iyo diinta nagu leedahay dadnimada kuwa qaatana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.